Malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Bara macaan oo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Maran dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaa baan maaganahay. Bara macaan oo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Maraan dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaa baan maaganahay.
Allah hoye hoyaalay hoyaalayay hoye, Allah hoye hoyaalayay hoyaalayay hoye. Indhoweyd badelayda gabay wanigan dayine, waatan iska badayayona musdorbidaye. Mantana dan weyn bay tidhe kuma dabeebtene, mindoorkii aqoonta yimiyo dorar ku wadaye. Wata wasiir soo degiyo dul aqoon badane, duqay kalena way weheliyaan danaba waaweyne. Dadka inan salaaman rabaa gun iyo dudube. Wasiiryow nin door la tihiyo dulgaraad badane, dunidaba nin laga naadiyo daahira tahaye, nin aqoonta daadihinayo diiniya tahaye, dayarta waxbaranaysa ee wada dedalaya, nin danaynayo fiican oo daacada tahaye. Jahligiyo wixii uun dile dilalyada geysta, nin daweynayo fiican oo diidanba tahaye, waxbayaan ku sii darine wadayin mahadiye, war nin diinta xoojinaya oo daaciya tahaye. Dugsigiyo warkiisana haddaan dood yar ka idhaahdo, waa meel aqoon lagu dujay danaaba joogane, waa meel dadkii hore garteen doorinay tahaye, waa meel dadkee dalkeennii ahaan cidina diidayne, dayax loogu magac daray markay dunida dhaafeene, loogu magac daray markay dunida dhaafeene. Quruxdana duliyo hoosba wow daaloo kaleye, durdurkay ku taliyo markaad labadadan eegto, waa meel dunjiga nuuray u doog ka soo baxaye, war goorta dayaxa soo gashaad farax dareentaye. Waa meel cilmigu dexday oo uu durdurayaye, waa meel danweyn loo dhisiyo firo daba dheere, waa meel ninkii doorbida dib uga aayaye, waa meel dagaal lagu oqon daqaqankiisiiye, waa meel aqoon lagu dalgay guniyo dudube. Nin dayaysan mooye mid kale wou degdegayaye. Waxba yaan ku sii darine waa daayin mahadiye, dullaabtana hal baan odhan lahaa eray dubaxede, wayna dadaalkiyo wadan dabagalkiisaasoo dardargelin samaysan marka yare hedashanu, muddo gaaban dabadeed markaad derejadii gaadho, wayna dalkiin iyo dadkaba dooru qabatane.
Hello, ladies and gentlemen, guests and governors, all my honorable teachers, students, trainers, and parents, especially the Minister of Education and Higher Studies. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Hinda Daahir Jama as for four class in the Habori Secondary School.
I am very pleased to thank you here, my Ministry of Education. And on the other hand, frankly speaking, we are too delighted and feeling proud for your visit here in Dayaxa Boarding Secondary School. The school was reopened at the end of 2016 in Erigavo, and I was one of the first enrolled students, and I am Form 4 now. We are also grateful for what our Minister of Education and Science have done for us of the past years. For instance, the SDF in collaboration with this reportable, our ministry have funded our school. Moreover, we consist of approximately 208 students, 140 boys and 61 girls. Aren't we are too lucky to have this golden opportunity, which is a chance to improve our academic excellence and our life skills. All in all, as the project of this school is about to be in conclusion, would be very appreciated this project is continuous. Let me conclude that we are too grateful for everything. Because when we are grateful, our fear disappear and our burdens appear. Thank you, thank you, thank you, and you're welcome.
Farxad bay ii tahay runtii, mudane wasiir, adigo wafdigaad hogaaminaysaa, inaad maanta nagula sugan tihiin dugsiga boardingka ee Dayaxa oo muddo 30 sano ama 40 sano kadib dib u soo noolaaday. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulladii caanka ahaa sida Camuud, Sheekh, kuwaas ayuu la mid ahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa halka uu kaga yaallo dalka ayaa sababtay muddo 30 sano kadib inuu dib u soo noolaado. Waxaan filayaa Camuud iyo Sheekh oo ay ahaayeen iskuullada la midka ah dhowr iyo sagaashankii bay hana qaadeen. Maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland, siiba kuwii hogaaminayay ka soo baxay xisbiga Kulmiye, inay suurtagal u noqotay inuu dugsigan dib u soo noqdo. Halkan waxaa noogu yimi tiraba ilaa toddoba wasiir oo madaxweynihii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu ku jiro ayaa halkan noogu yimi. Intuba waxay ballan qaadeen inay iskuulkan dib usu dhisi doonaan. Mudane wasiir, haddaan warbixin koobankaas iyo dugsiga, waxaa ku sugan saaka 210 arday ayaa ku sugan. Gabayadii bay ku jirtay ama baraamburkii bay ku jirtay in arday tiradaa leeg ay ku sugan tahay maanta. Waa markii ugu horreysay, mudane wasiir, ay wiilal iyo gabdho ay wada dhigtaan dugsigan. Berigii hore wuxuu ahaan jiray iskuul u adeega inamada oo qura, laakiin maanta waxaad aragtaa inay ka yihiin saddex meelood meel ay ka yihiin. Waxaanu rajaynaynaa oo dugsiga ku talagalkiisu yahay inay ka noqdaan 50% inay noqdaan gabdhuhu. Waa mobile free environment weeye. Halka kan maaha meel ardayga iyobaa saaxiiba iyo buugga ayaa saaxiiba. Library bay leeyihiin buugaag badan u taallo. Waxay leeyihiin shaybaadh bay leeyihiin, kastoo alaab badan soo socoto. Waxay leeyihiin environment bannaan oo aan qaylo lahayn oo ay wax ku akhristaan. Macallimiintu waa ku dhowdahay har iyo habeen. Gelin dambe waxbay dhigtaan, gelin horena waxbay dhigtaan, habeenkiina waxbay dhigtaan. Iskuulkana wuxuu u jiraa magaalada Ceergaabo 24 kilomitir buu u jiraa. Annagu waxaanu nahay shaqaale iyo arday marka la isku daro ku dhowaad 300 oo qof baanu. Degaankana waxaan ugu nimi saddex laabkeed baan ugu nimi. Waa beeraley, ma laha rug bilays, ma laha. Haddii cidi isqabato waxa weeye wax kala saarayaa ma jiraan, waa in Ceergaabo cid laga dira. Arrinta nabadgelyada ku saabsan ee kale waxaa ka mid ah dugsiga soohdintiisu waxay ahayd afarta buurood ee ku hareeraysan bay ahayd. Waxaa la soo qoqobay oo mashruucu soo qoqobay intan yaree taarku ku wareegsan yahay.
Iskuulka intiisii badnayd, mudane wasiir, waxay jirtaa debedda. Garoommadii baa debedda naga jira, kuwii athletics-ka, kuwii muxuu ahay kubadda cagta, kuwii xeegada, wixii oo dhan debedday ku yaaleen. Aad baan uga mahadnaqaynaa dhismaha naloo dhisay ee sanduuqa SDF ee Somaliland ay maamusho laga dhisay. Haddana mashruuca runtii waxaanu isleenahay waxyaalaha uu taray miyaa ka badan waxyaalaha uu idin yeelay? Iskuul dhan oo dhisan oo wax yaroo dayactiro u baahan ayaa dhulka lala simay. Waxaa ka mid a guryihii macallimiinta, waxaa ka mid a guryihii shaqaalaha hoose, waxaa ka mid a fasalladii iyo xafiisyadii, iyagoo aan lagu samayn magdhow ama lagu samayn muxuu ahaayey wax la mida laga dhisin meeshii ayaa la dumiyey. Malaaraqdoodiina waxaynu ku soo marray halka laga soo galo iskuulka. Waxaa loo adeegsaday, mudane wasiir, cagaf markii la burburin kari waayey. Kuwa la dhisay waxaanu aaminsannahay, haddaanu nahay maamulka iskuulka, inay ka adag yihiin kuwa la burburiyey, ay ka adkaayeen. Waxaanu codsanaynaa intaana tegin, mudane wasiir, inaad nala soo aragto fasallada la dumiyey oo u baahan qura saqafkii u baahan. Waxaanu ka gaadhnay gidaaradii iyo sagxaddii. Sibidhka yaalla waxa weeye midaan la burburin karin, muddana aan waxba noqon karin. Inkastoo aan isleenahay waxa lagu joogaa ee lagu soo noqday iskuulka dib soo nooleeyey waa mashruuca SDF, haddana waxa weeye suurtagal miyay tahay iskuul hadda farta laga qaaday oo cusub inuu maantaba u baahan yahay repairing? Waxaa jira jiingado darooraya, waxaa jira sibidh durba jajabay iyadoon lagu jirin 4 bilood wax ka badan. Marka waxaan isleenahay tayada ayaa u sababa in uu sidaa ay falaan. Mudane wasiir, waxyaalaha uu mashruucu keenay xagga dhismaha waxaa ka mid ah xukun baa la saaray dugsigii hore dhismihiisii. Qaar wuxuu ku xukumay in la dumiyo totally, rabalkoodana la geeyo halkaa. Qaarna wuxuu ku xukumay in badh la dumiyo, badhna la daayo. Qaar wuxuu ku xukumay in afka laga dhadhabo, sida bangaladii oo kale, in daaqadaha iyo muxuu ahaaye albaabada laga dhadhabo ayuu ku xukumay. Xukunkaa waxaanu isleeyahay racfaan baanu ka qaadanaynaa. Waxaanu leenahay ama qaar saqafkii buu ka qaaday. Marka waxa weeye waxaan leenahay bal mashruuca ciddii yani mas-uuliyadda cidda qaadanaysa waxaa samaysay, ma wasaaraddeennii baa, ma waxa weeye SDF baa, ma contractorkiibaa, waa ayo ayaanu leenahay. Waxaanu hadda soo jeedin lahaa anigu hadday tayda tahay in magdhow la weydiiyo ciddii waxaa samaysay. Biyaha iyo leydhka waxaa noo soo saara shidaal qaaliya oo aanan iska bixin karin. Hadday SDF ka baxdona hadhowto lama joogtayn karo. Waxaanu codsan lahayn in solar naloo sameeyo. Mashruucana waa ku jiray, halka uu ku dambeeyena wax naloo baadi doono. Dugsigu wuxuu u baahan yahay, lahaan jirayna, gaadhi weyn oo iska roga ah. Gaadhigaa shaqooyin badan buu u qaban lahaa iskuulka, qashinkuu ka qaadi lahaa, raashinkuu soo qaadi lahaa, ardaduu qaadi lahaa, dayactirkuu samayn lahaa, muxuu ahay xaabada ayaan ku soo guran lahaa. Intuba maanta waxay nagu tahay inaannu iibsanno annagoon awooddaa lahayn. 100 arday baa halkan laga barakiciyey. 100-kaa arday waxaa lagu riday container, sandaqad jiingadii laga rogay ah ayaa lagu riday, oo aan daaqad lahayn, oo aan sibidh lahayn, oo aan waxba lahayn. Waad nala soo arki kartaa, mudane wasiir, halka ay ardaydaas ku jirto. Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa, sida ardaduba sheegtay, safarkan shaqo ee aad soo gashay ee aan ka yeelayn 600 kilomitir. Waxaan kaloo mahad u celinayaa sanduuqa SDF oo suurto geliyey in iskuulkanu dib u soo noolaado.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah oo runtii aanan marnaba ilaabayn oo aniga si gaara ii taabanaysa oo aan ku jidhiidhacooday oo aan ku qiirooday inaan maanta geedkii markaan ardayga ahaa wax ku akhrisan jiray inaan maanta aan dib ugu soo laabto oo dib ugu soo noqdo.
Taana waxaa ii suurtogeliyey oo aan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, iyo agaasimaha guud Axmed Abakor ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Murti wixii ay ahayd ama kutub lagu qori lahaa kumaankun beija, waxaa sheegay ardada ayaa ka turjuntay, hablo iyonamaba waa ka turjumeen. Laaxin laga jari maayo, dib loogu noqon maayo. Haddaan isiraado wax ka sheeg, waxa weeye waan ka canjarafaynaya, laakiinse waxa weeye waxaan idin idhi guulaysta, guulaysta, well done. Waxa weeye si fiican ayaa u soo bandhigteen oo aad iyo aad waxa weeye nooga ilmaysay oo nooga qiiraysay. Kolley anigu in badan baan arkayey, ilmadu iga yar soconaysay. Wasiirkana waxaan arkayey isagoo iska masaxaya oo hadba ma garanaysaa iska tirtiraya. Maaha dee filim maaha, riwaayadna maaha, laakiinse jidhka curuqahay gashay, dhiigga ayay qulqushay. Qof kasta oo maqla oo dhegaystana sidaasay u ruxaysaa ama uga ilmaysiinaysaa. Waxaan u malaynayaa arrintaa maanta ilmada keentay ee qiirada ah, ee wanaagga ah, ee sharafta leh, waxaan u malaynayaa inay wax weyn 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 dugsigan Dayaxa inay u keeni doonto, insha Allahu tacaala, oo horumarina oo wanaaga.
Midhihii aanu soo saarnay, marka macallinka la qiimeynayo waxa la eegay ardaygiisa ee isaga lama yidhahdo maxaa taqaanaa, iyagaa markhaantino ah. Haddii aanu hellay waxaanu ku faannay, annagana guul bay noo tahay, wasiir iyo maamul guud ahaanba. Intaa kadib wasiirku inoo soo gebagabayn doonaaye, waxaynu u gudbi doonaa wasaaradda heer qaran.
Maanta oo aanu Dayaxo joogno, jawiga iyo dareenkayaga iyo shucuurtayadu aad buu uga duwan yahay dareennadii hore. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii xamaasadda lahayd ee idinoo soo dhoweyseen. Waxaanu idinka mahad celinaynaa wejigii aad muujiseen ee farxadda ahaa. Waxaanu idinku ammaanaynaa oo aanu idinku bogaadinaynaa dareenkiinii aad ku muujiseen gabayada iyo buraanburka iyo halabuurka kala gedisan, taas oo muujinaysa in dugsigani yahay hoy soo saari kara hogaamiyeyaal berritoole qarankan hagi kara. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, muddadii uu hogaaminayey wasiirka iminka jooga Cismaan Jaamac Aadan, wax badan ayaa ka qabsoomay koruqaadista tayada aqoonta, haddii ay tahay kormeerka oo la xoojiyey iyo haddii ay tahay dugsiyada dowladda oo iyagana sare loo qaaday macallimiintooda iyo tacliintooda iyo scholarshipskii oo iyaga loo gaar yeelay. Dugsigan Dayaxa waxa uu ku jiraa istaraatiijiyadaha ugu mudan ee qarankeenna iyo kuwa gobolka labadaba. Aad baan u ammaanayaa maamulaha Raage Maxamuud Jaamac oo ay muuqato tacabka uu geliyey dugsiga. Isaga iyo intii la shaqaynaysayba waxa ay soo saareen midho wax ku oolah oo lagu faani karo maanta oo lagu ammaani karo iyagana. Jasaakum Allahu khayran. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa, maanta waxaydu haysataan fursad qaaliya. Fursaddaa may helin in badan oo kale oo idinka idinla mid ah oo ama Ceerigaabo joogta ama dalka meelo badan oo kala duwan oo ka mida joogta. Fursaddaa waxaa laydinka baahan yahay inaydin ka faa'iidaysataan, inaydun wax akhriskiinna iyo dadaalkiinna iyo sannadaha kooban ee aydun halkan joogtaan, wakhtigu wuu ordayaa oo sida hillaaca ayuu u cararaaye, aydun ka faa'iidaysataan inta aanay maantada aydun maanta joogtaan berri tole noqonin shalayto iyo taariikh aydun soo dhaafteen. Inaydun wax guntataan, inaydu kala tagtaan taariikh, inaydu kala tagtaan xusuus wanaagsan oo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna idin anfacda iyo aqoon aydun berri tole ku hoggaamisaan qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa guud ahaan dadweynaha Somaliland iyo waalidiinta kale iyo ardayda kale inay dugsigan keensadaan ardaydooda si ay u dhalato isdhexgal deegaanada kala duwan ee dalka oo dhana, dabadeetana ay halkaa uga abuuranto jawi lagu soo saari karo jiilasha cusub ee hoggaamin doona qaranka, insha Allahu tacaala. Aad baanu idinku faanaynaa, aad baanu idin bogaadinaynaa, waxaanaan idin rajaynaynaa inayd guulaysataan maanta iyo berriba, insha Allahu tacaala.
Ninkii kale wada macallimiinta ahayna, guddoomiye waxbarashada gobolka Axmed, oo isaguna runtii aad iyo aad werwerka iskuulkan siduu sheegayna waa runtii markhaatiba oga ayuu ka ahaa. Anu dee waxa weeye wuu isagu ilmada waxa ka keenay waxoogaa waxbuu yar xasxasuustay, annagu laakiin hoostaanu ka ooyeynay, nagamay soo daadan moogta isagu markaa, laakiin wixiibuu yar wada xasxasuustay geedkan uu aad u eegayey.
Runtii waxaan kaloon aad iyo aad gabadhii Luul ama Dheemane halkan ka buraanburaysay, ha gabadhaa, ha runtii ayaan horta yacni waxa weeye horta waxaan leenahay Ilaahay afka iyo adinka iyo caafimaadka ha kuu daayo, Ilaahay ishana ha ku agmariyo. Nin waxaa laga yaabay qaar badan oo iyaguna intaa iyo in ka badan hayaa oon jaaniska helina meesha ku jiraan. Halkan isaga waaba khasab, anigaaba haddaan wiig jooga ama bil gebyi lahaa baan u malayn. Waxaan anan weligay iloobayn erey awraaga yidhi. Anu horta markaasaan jirircooday, laakiin maan ooyin runtii, laakiin jiraca iga kacday markii la yidhi ardaydani mobilba ma isticmaalaan, waan kici gaadhayba, waan soo kici gaadhay runtii. Mobilka waxa weeye yani wuu caawinaya. Waxa weye qofki waxa laga yaaba isagoon maalin iskuulka tegin buu wuxuu rabaa inuu haddana adiga oo dayaxa jooga inuu kaa sarreeyuu rabaa. Cadaalad darrada ugu weyn ee ka dhici karta xafiiska imtixaanaadka sabab waxa u ah isaga. Marka arrin waxaan aad iyo aad ugu farxay, Ilaahayna idinka baryaya inuuna Ilaahay qalbigiina gelin bahalkaa jacaylkiisa. Boarding iskuulka waxaa imika la midtiina systemkaa isticmaalo iskuulka SOS. SOS baa isticmaala, lagama yaqaano. Waanad ogtihiin dalka waxaa hogaamiya Somaliland waa iskuulka SOS. Ardaydiisu qaar baa Maraykan maanta dhakhaatiirka oo imtixaana ka galay. Marna intaasaa baan soo khudbaday, sidaana farxad inoogama muuqa intaan soo soconnay. Waxa sababta waa maxay? Degaankuna waa ka mid. Waxa weeye degaanka nasiib baad leedihiin, Ilaahay caafimaadkana ha idiin sii siyaadiyo. Ee kolley baahiyaha uu sheegayna waxa weeye halkan cidina waxba ka hakramayso. Waxaynu muhiim aynu ka shaqayn doonaa uun bal inaynu nidhaahno booqa dayaxo, inaynu samayno barnaamijya la idhaha booqa dayaxo. Cid kastoo halkaa timaad, qolada xataa lacagta leh iyo madaxda waaweyn, inaynu nidhaahno mataqaanaa bal hadda la yar booqdo dayaxa. Ninkii halka yimaadee Ilaahay wuxuu dhiibay waxba ka hakran maayo dayaxo. Dayaxa wuu nooga tilmaanaanaya iskuullada kale, taa ku bishaaraysta idinkuna. Ha runtii ha sababtoo ah waxiina aad baanu ugu fiirsana. Mar haddaan meeshaa moobil oolin, Ilaahay dartii baanu uga baqaynaa meeshaan moobil oobin in waxoogu ay xaqa sida u leeyihiin kuwiina. Markaa in laga balaayadan moobilka haystaynu sareeriyanayno, qaar baa jiiti lagaga soo qorayaa kaa. Marka haddaan meesha moobilba oolin, waxa weeyi xaqiinoo xalaalaad helaysaan.
Iskuulkan waxaa la sameeyey 50-meeyihii, 1950-meeyihii ayaa la sameeyey. Waa 58-kii baa la sameeyey, 58-dii. Biyaashiin baa dhalan baa laga yaabaa markaa xitaa Daawudun baa macallin ahaa. Waxaa ka baxay dad waddankan intii ugu cilmiga badnayd. Saddexda iskuulay ka baxeen wuxuu ahaa kana ugu horreeyey iyo Camuud iyo Sheekh. Intaasaa dadkan waddanka waday ay ka baxeen ee aqoonta lahayd. Waxaan intaa ku darayaa, markii xorriyadda la qaatay, dadkii koonfurta la geeyey ee dowladdii Soomaaliya laysku odhan jiray waday ee madaxda ka ahaa ee dhiijiyada ka ahaa, dadkii iskuulladan ka baxay bay ahaayeen Dayaxo iyo labada kalena idiin sheegay. Iskuulkan sidaasuu taariikhu leeyahay. In taariikhdiisii abbara dheeraysaan uu lahaa dadkaa ka baxay ayaa laydinka doonaya, tii iyo mid la mid ah in waayo de waa haysataan, waxaa haysataan opportunitygii, nasiibkii iyo fursaddii ay halkaa ku gaadhi lahaydeen baa haysataan. Ardaygu halkan wuxuu ku haystaa intuu hurdo mooyaane in iyo in yar saacadu ciyaaraya mooyaane, inta kale oo dhan inuu wax akhriyo ayuu haystaa. Waxaase aniga si gooniyah ii dareen geliyey qoladii halkan kaga hadlaysay af Ingiriisiga iyo Carabiga. Way yar yihiin, waan idiin bishaaraynaya sida runta ah, inamada jaamicadaheenna ka baxaa waa ku dhib in siday ay ugu hadlayeen ay ugu hadlaan. Sida waxaa idinka muuqataa in aad dadaalaysaan, macallimiintiinuna idin dadaashay. Haddii aanay macallimiintu idin dadaalin oona idin barin, dee sidaa ma idin noqoteen. Sideedaba af Ingiriisiga waa ka hadhowto ku baran doontaan jaamicadaha, Iskuulladeenna iyo dadkeennuna kuma wanaagsana af Ingiriisiga. Labadii halkan ka akhriyaya af Ingiriisiga dad badan ku dhaama oo jaamacadaha ka baxay. Waxay idiin suurto geli doontaa markaa in si wanaagsana u martaan oo meel alyaala meeshii looga baahdo af Soomaali, af Ingiriisi, af Carabi intaba aad durdurisaan iyay idiin suuro gelinaysaa. Mahaddaasi waxaanu u haynaa macallimiinta, maamulaha iyo idinka qudhiina ku dhiiraday inaad sidaasi wax u barataan. Inamadii salaantay siiyey tii militariga ahayd, sacabkii aa nagaga hor timaadeen, ilaa halkaa nagaga hor timaadeen, iyo taliyihii hor socdayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahi baa la sheegay iskuulku uu leeyahay, waan ogahay. Dadkan waxay noo qabtaanaa wax badanna way ina yeelaan, sidii Mr Raage uu sheegay. Adigoo 10 fasal ku haysta taasi intuu kaa dumiyo inuu mid shan fasala kuu dhisaa, dee wax aqli gala maaha, waa khasaare. Waxaan ka xumahay cid kastaba ha ahaatee dadkii u oggolaaday SDF wayna caawisay, waxbay noo qabatay, laakiin dadkii oggolaaday ama kambanigii loo oggolaaday ama iyaga loo oggolaaday in ay khasaaraha intan leeg ayna gaadhsiiyaan, waa wax laga qiirooda weeyaan, wax laga xumaada weeyaan. Baahiyuhu way badan yihiin sidaan laynoo sheegay, Raaga u sheegay. Wasaarad ahaan ogaada horta tamarteennu way yar tahay, waddan ahaan waxaynu qaban karnaa way yar tahay. Ha yeeshee waxba la hakran mayno annagu, wixii aanu idiin heli karayno. Waxaa ku kalsoonaataan intayadan wafdigana halkan maanta maraya waxbarashadu, qof walba oo ka mid in uu afhayeen idiin noqon doono idinka iyo iskuulka. Deegaanka dadka degan, odayada, salaadiinta, cuqaasha, dadka caadiga ah, waxaa saaran xil baa saaran ah in ay ilaaliyaan deegaankan, inay iskuulkan ilaaliyaan, inay ardada ilaaliyaan, in dhulka la sheeganayo ay u banneeyaan oo iskuulku siduu ahaan jiray uu u ahaado iyaa xil ka saaran yahay, inay la shaqeeyaan iskuulka iyo maamulkiisa. Weliba way iska tamar daran yihiin oo kolley waa dad halkan degan, laakiin wixii ay tari karayaan oo ah dhiirigelinta markay ugu liidato iyo in aanay waxyeelin deegaanka ay ugu liitaan inay u qabtaan ayaan iyadana rajaynayaa oon ka codsanayaa. Haddii tacliinta dadka waddanka lihi aanay ka wada shaqaynin, waxoogaa shilimaadaho dawladdu ay gelisay waxba kama qabtaan. Aakhirkii marka ugu dambaysa waxaan idinkaga tegayaan idinkula dardaarmaya, dhallinyaraa tihiin, ubad wax baranayaa tihiin, sidaa u baranaysaan Ingiriisiga iyo Carabiga iyo subjectska a barataan oo dhan iyaa environmentka a ku nooshihiin qabiilkana idiin baraya. Qabiilka ka fogaada, qabiilka, qabyaaladdu waa waxun ummadii hore uma marto haddii ay qabyaalad ku dhaqanto. Weliba gaar ahaan waxaa khasaare labaad iyo saddexaadba ah inta wax garanaysaa ee idinkoo kale ahee iskuullada barataa markay qabiilka ku shaqayso, markaa weeyaan markuu ugu daran yahay. Ninka reer miyigiihi hadduu ku shaqeeyo intuu yaqaanaa waa intaasi isaga. Ilaahay isagana ha ka daweeyo, idinkuna ha noqonina kuwii wax u baranayey inay qabiil ku shaqeeyaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anagu arday baanu nahay, iski dalkaanu nahay, ayaa soo baxaanu nahay, ayaha la sugaya iyo iftiinkii dalkaanu nahay. Iyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi. Wasiirow soo dhowow, wasiirow soo dhowow, iskuulkani waa dayaxa, derajo weyn buu sitaa, Dalkana waa laga yaqaan, dadaal adag muujiyo, dadku u wadaariya. Iyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi, barayaal daacado darajo sare haysato, dadaalsahay dhigaan, dadaalkay muujiyeen, daruuraha dhaafa waxdiga. Hididiyo hidi ah hididiyo hidi, maamula dayryeelaho, daa'inku noo doorayo, sidii dayax nuurayo, sidii hogol noo dado, daruuraha dhaafanaga. Hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi, rabow dowladda yaadada dayr adag bay noo taho, iyadaa dugsi noo aho, dariiq walba noo furtee, allow cadowgeeda jebi. Hidiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi, rabow dembigayaga dhaaf, addoommahagi baanu nahay, ashaahadataanu nahay, ummadaha kale ka duwan, Islaamku fanaanu nahay.
Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga, maran dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaa baan maaganahay. Macaanoo malab shubayaan mugaabiya, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga, maraan dalkayga maamulaan mahadiya, inaan mas-uuliyo madax noqdaa baan maaganahay. Moodayo moodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.